Wiil waa walaashayaa dhashay, ila dhalatay.
Niyow Xamar cadaalad kama jirto, way hoogto, way bacda meeshaas, ma fahamta?
Haa, curadda aabbe ayaa dhashay wiilka.
Haye.
Marka waa la xiraa la dhahay, wuu xiraa. Kabacdina xabsiga waa lagala bixbixi jiray, habeen walba waa la garaaci jiray, waa la dili jiray. Wiilashii la joogaa sheegay, waxay dhaheen habeen walba wiilka waa la bixi jiray, waa la dili jiray. Marka wuxuu dhihi jiray hooyaday dhiikar iyo sokoray qabtaa, inaan u sheega ma rabo. Marka dhaawacyo badanaa ku yaalay ilaa uu ka dhintay.
Haye.
Kadib wiilasha marka maxkamadda la saaray sheegeen in habeen walba lala bixi jiray oo lasoo dili jiray oo uu qari jiray, hooyadiis ka qari jiray.
Haye.
Marka dambe soo meydaha la arkay
Ah, ah.
oo meesha ku dhintay. Waxay dhaheen xalaa soo fiican oo fiyagoo noo sheekayna oo aan kala seexanay, saakana soo meydaha la arkay.
Marka fiska ma weydiin, ma uu sheegi jirta, ma dhihi jirta wiilkayga maxaa loo dilaa, may dacwoon jirta?
Maya, hooyadiis wuu wiilashii la jiro meesha kula jiraa sheegeen inuu dhihi jiray markii la baxiyo askarta ay intay bixiyaan qof dhan oo xabsi laga bixinayo lasoo dilaa ka war walaalay. Waxaan dhanba waxaan ogaanay wiilka markuu dhintay, markii wiilasha kale maxkamadda la saaray sheegeen in lagu dhex dili jiro meesha, inta habeen walba lala baxo lasoo garaaci jiray. Markii aad dadkaada ma u sheegto wiilasha dhahaan, wuxuu dhihi jiray hooyaday dhiikar iyo sokoray qabtaa, haddaa u sheega ama dhiiga ku kacaa oo ku karaa oo in la ogaado.
Maalin hore ninaa ka hadashay nin sargaalahoo la dilay miyaa?
Wiil waa walaashayaa dhashay, ila dhalatay.
Niyow Xamar cadaalad kama jirto, way hoogto, way bacda meeshaas, ma fahamta?
Haa, curadda aabbe ayaa dhashay wiilka.
Haye.
Marka waa la xiraa la dhahay, wuu xiraa. Kabacdina xabsiga waa lagala bixbixi jiray, habeen walba waa la garaaci jiray, waa la dili jiray. Wiilashii la joogaa sheegay, waxay dhaheen habeen walba wiilka waa la bixi jiray, waa la dili jiray. Marka wuxuu dhihi jiray hooyaday dhiikar iyo sokoray qabtaa, inaan u sheega ma rabo. Marka dhaawacyo badanaa ku yaalay ilaa uu ka dhintay.
Haye.
Kadib wiilasha marka maxkamadda la saaray sheegeen in habeen walba lala bixi jiray oo lasoo dili jiray oo uu qari jiray, hooyadiis ka qari jiray.
Haye.
Marka dambe soo meydaha la arkay
Ah, ah.
oo meesha ku dhintay. Waxay dhaheen xalaa soo fiican oo fiyagoo noo sheekayna oo aan kala seexanay, saakana soo meydaha la arkay.
Marka fiska ma weydiin, ma uu sheegi jirta, ma dhihi jirta wiilkayga maxaa loo dilaa, may dacwoon jirta?
Maya, hooyadiis wuu wiilashii la jiro meesha kula jiraa sheegeen inuu dhihi jiray markii la baxiyo askarta ay intay bixiyaan qof dhan oo xabsi laga bixinayo lasoo dilaa ka war walaalay. Waxaan dhanba waxaan ogaanay wiilka markuu dhintay, markii wiilasha kale maxkamadda la saaray sheegeen in lagu dhex dili jiro meesha, inta habeen walba lala baxo lasoo garaaci jiray. Markii aad dadkaada ma u sheegto wiilasha dhahaan, wuxuu dhihi jiray hooyaday dhiikar iyo sokoray qabtaa, haddaa u sheega ama dhiiga ku kacaa oo ku karaa oo in la ogaado.
Bismillah, bismillah.
Dadaa baranaysaa haddaa hadda habeenkii dadka qaar waaye maaragtay. Habeen hore waxaa ogaaday dadka inay mucjiso tahay nin laa daar diiniyo majarteena oo aqonaasaan intaan saaxiib noqonay waa raadiyey, halaganuu seexday, waa raadiyey. Warniyo maxaa kugu dhacay? Subaxdii aan wacay, warniyo maxaa kugu dhacay? Niyo xala waa seexday, waa daala, shaqada iga bootay. Warniyo xala waxaan dhaa waa maqleed, waa ku waayey, waaba tirayba ninkii saaxiib baan nahay, waa tirayba.
Haye.
Hadda wax uu iigu tooran yahana male, waa waxaa keenaysa TikToka keenaya.
Waxaa keenaya ha.
Meeshaan hal xaafad waaye, dadka dhan waad u xiisay, qofka waa raadinaysaa.
Wallahi been maa, wallahi been maaha, taasaa been ahayn horta.
Haa.
Maasha Allah.
Ma fahan?
Mhm.
Waa Umudaahir, maxaa laga wadaa qofka dhahay Umudaahir muxuu ahaa? Kow soo qaata ciwaanadiina saxda ah, waxaa rabtaana ku soo qora. Jibiyadan yaraan samaysteen ee shanta qof idintaa folowga aad dadka ku caayaysaan iska dhaafa, waa fulownimo waxaas. Aniga level 43-gayga dadka caayaa, qofkaan raba waxaa raba comment ku qora. Ogaada laydin dili maayo, dhima maysaane. Banaanbixiinan iska soo qaata ciwaanadiina waaweyn, hoos soo fadhiista, waxaad doontaan laandheernimo ku qora, qofkaa rabtaan ku caaya, qof wax idinka qaadaysa male. Idinkaa telefoonka iskale, ciwaankana idinkaa iskale. Iska daaya fulinimadan aad jiibiyada meesha tagaba aad wadataan jiibiyada. Saa aniga saa oo qortaan luqadiina aqaanaaye. Fiska ay London maa joogtaa?
Ha ha, abtaani London aan joogaa meeshaydaas.
Afrika uma socotid?
May, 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 may.
Haye.
Waa kaasa.